Magaaladaas. Ciidamada Lafta Gareen oo kaabiga ku hayo magaalada Baydhabo ayaana markaasi duqayntan fuliyey xilligan.
Sidaadiga in warmab reer madaxtooye jooga saaxiigeek haddana haska jarnan halas diyaariyo siin karalaay joogana seef waa ahee ciidamadii daraawiishta Lafta Gareenaa socdaan isku kubaabay dhawo wabilaahi towfiiq.
Xasan Gurguurta oo lala cararay diyaaraddii uu soo kiraystay oo ololayso iyo diyaarad ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ee Shaati Guduud oo u soo qaaday dhankaasi iyo magaalada Muqdisho, iyo Lafta Gareen oo beentii iyo brobagandadii maantay laga sameeyey magaalada Baydhabo ku burburiyey daqiiqado gudahood. Sidee Lafta Gareen awooddiisu xilligan uga shaqaynaysaa magaalada Baydhabo, xilli qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddiisiiba uu ka dhigay hal bacaad lagu lisay, isagoo dunida tusay in magaaladan aysan amni ahayn, kooxda haysatana ay tahay koox awood markaasi ku qabsatay? Xasan Sheekh intuusan tegin Baydhabo wuxuu geystay gumaad shacab, isagoo diyaaradaha Turkiga u adeegsaday markaasi in lagu duqeeyo ciidamada Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Balse ciidanka Lafta Gareen oo kuwo aad u fara badan ah arrintaasi uma aysan joojin, iyaga oo bannaday munaasabadii caleemasaarka Aadan Madoobe, keliya 30 daqiiqana ku soo koobay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxsado Muqdisho isagoon xataa ku hooyan habeennimadan. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maxaa lagaa qariyey? Jugta ka yeertay diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu soo kiraystay oo baraha internet ka qabsatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan lagula soo cararay diyaarad markaasi ay lahaayeen Qaramada Midoobay oo ku sugnayd garoonka Shaati Guduud. Sidee ayuu Lafta Gareen u fashilay markaasi brobagandadii kooxda Xasan Xabaale Qof ay doonayeen inay Soomaalida iyo sidoo kale dunidaba ku marin habaabiyaan? Awoodda Lafta Gareen oo xilligan ah mid aan la inkiri karin, xilli duleedka magaalada ay joogaan iyaga oo galabtay hoobiyeyaal roob uga dhigay goobtii loo diyaariyey markaas inay ka dhacdo munaasabaddu iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha ee Shaati Guduud. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan. Waa 6da bisha toddobaad 2026. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkeenna ayuu ka mid yahay qodobkaas. Aan ku bilowno. Waxaa la yidhi wax la cayriyo been baa ugu orod gaaban. Saacado ka hor maantay warbaahinta waxaa qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii uu beenta ku sheegayey, uu dadka ku marin habaabinayay. Wax ka yar 30 daqiiqo ayuu gebigiisuba joogay magaalada Baydhabo. Intuusan imaan Baydhabo waxaa ka soo horreeyey diyaaradaha Turkida oo uu adeegsaday xasuuq ciidan mucaarad ah oo ka aragti duwan. Ku dhowaad shan askari ayaa la soo sheegay ciidankii Lafta Gareen in diyaaradaha Turkidu ee F-16ku ay duqeeyeen, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada. Balse Lafta Gareen waa nin deegaanka u dhashay oo ciidamo fara badanna magaalada ku lehe. Arrintaasi uma joojine, waddo kasta oo ku soo gaabin lahaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhaba, dunidana u tusi lahaa in magaaladan aysan ammaan ahayn oo ay tahay mid la isku haysto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay nin magaaladan markaasi awood ku joogay ku qabsaday, uusan magaaladan hooyan karin oo uusan markaasi tegi karin. Wuxuu Lafta Gareen muujiyey awooddiisa, ciidamadiisa. Sidaad halkan uga jeedi kartaan kuwan waa kuwan ciidankiisa. Duqaynta diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kiraystay ku dhacdayna waa midda xilligan baraha internetka qabsatay. Qofkii duubay ayay ku raad joogaan kooxda madaxtooyadu, iyadoo markaasi aan la inkiri karin. Waana diyaaradda oo qeyb dhan oleyso, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud lagula cararay diyaarad ay leeyihiin Qaramada Midoobay. Waa tanaa jugta ka yartay la arka isagoo isla sii dego, waxayna muujinaysaa in khatar ama iskuday dil uu markaasi ku sigtay Xasan Sheekh Maxamuud inay khaarijiyaan ama uu ku baxo gacanta ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen.
Usaame bir iska dhig, Usaame, Usaame. Haada la haada.
Haddaba dal dhan indha sarcaad ma lagu maamuli karaa? Nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "War Amxaaro intee taangi saarnaan?" Xasan Sheikh intee ayaa Turki ilaalin karaa? Waa in kooban. Intee buu Turkigu ilaalin karaa? Taariikhda laba jeer ayuu Turkigu Soomaalida farageliyey, labadii jeerna cidluu uga tegey, marka saddexaadna waa tan cidluuna uga tegaya.
Waan ka sheekeyn doonaa taariikhdaas. Anuu soo gudo markii Baydhabo waxaa ka dhacay. Baydhabo horta waxaa ka dhacay fusqi. Waxaa ka dhacay Baydhabo waxay ahaayeen qudbo siro. Waxa ka dhacay Baydhabo waxay ahaayeen markaasi wax lagu tilmaamay ceeb iyo ihaano dadkaasi loo geystay. Ummadda Soomaaliyeed bilowgiiba waxay sugayeen isbeddel dhab ah oo meeshaasi ka dhacay. Qaabku Aadan Madoobe ku soo baxay iyo qaabkii Lafta Gareen, dadku waxayba dheheen tii Lafta Gareen baa saxnayd, waayo wax loo jeedaba eh. Laakiinse in ummadda Soomaaliyeed la marin habaabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud nimada forgery ah uu rabo inuu dalka ku qabsado ayay ahaayeen wixii Baydhabo ka dhacay. Lamood noqon saweyda ayay noqdeen wixii Baydhabo ka dhacay. Wixii Baydhabo ka dhacday waxay tusaale u yihiin sida Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Xabaale qof uu doonayo inuu talada dalka isugu hayo ama ku joogo ama isku koobo. Haddaba maxaa dhacay? Saad la wada socotaan aan idinla wadaagay, ceeb iyo foolxumo weynaa Baydhabo ka dhacday. Horta safarkii Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo gaabiyey. Waxaa u qorshaysnayd inuu joogo muddo 2 maalmood ah, waa la fashiliyey. Labadaas maalmood wuxuu waday lacag uu doonayo inuu ku kala furfuro ciidanka daacadda oo ah Lafta Gareen. Waa fashil. Waa midda labaade, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee caleemasaar ka qayb galo oo xataa ku hoyan waaya magaaladii uu tegey. Saad la wada socotaan, Laascaanood markuu uga qayb galaya caleemasaarkii Firdhiye muddo 2 habeene ayuu ku hoyday. Markuu Deni caleemasaarkiisa joogay 2 maalmoodoo joogay. Qoorqoor sidoo kale, Jowhar sidoo kale. Baydhabo maxay uga duwan tahay magaalooyinkaas? Maxay Baydhabo uga duwan tahay magaalooyinkaas? Macnaheedu waxa weeye Baydhabo in weli arrinteedu aan lagu heshiin, in Baydhabo dadkeedu ay kala aragti duwan yihiin, in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha keenay ay yihiin wax brobagaan ah, inay yihiin wax prank ah, inay yihiin wax been abuur ah, indhasarcaad ah. Haddaba Lafta Gareen uu ku guulaystay inuu indhasarcaadkaas ummadda tuso. Wuxuu Lafta Gareen ku guulaystay inuu khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud ummadda tuso. Maxaa dhacay? Diyaaraddiisi waa ololeysaa, qayb dhan ayaa oloshay. Waxay xogaha la helaya ay xaqiijinayaan in madfaca ama hoobiyaha ku dhacay diyaaradda lagu aadiyey xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradda jaranjaradeeda ka gudbay oo geli rabay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yay tahay cidda garoonka joogtay ee hagaysa hoobiyaha? Ilaan hoobiyaha haddaan la hagin iskama soo dhace. Yayse tahay cidda diyaaradda Xasan markuu soo korayey u sheegtay ciidanka Lafta Gareen? Waxay xoojinaysaa aragtiyaha muujinayo in weli sirdoonka Lafta Gareen ay ku xoogan yihiin deegaanadaas, waana sababta ilaa iyo xilligan Lafta Gareen inta dagaalka magaalada Baydhabo uga baxay markaasi xeelo dagaal uu u jabhadaynayo, oo ilaa iyo xilligan Xasan iyo Sheekh kooxdiisu ay ku wareersan yihiin halka ay joogaan ciidamada daacadda oo Lafta Gareen. Haddaba waa kuwana ciidanka Lafta Gareen oo fariimo dirayo ilaa harka.
Sida adiga in warmab reer madaxtooye jooga saaxiigeek haddana haska jarnan halas diyaariyo siin qaralaay joogana seef waa ahee ciidamadii daraawiishta Lafta Gareenaa socdaan isku kubaabay dhowo wabilaahi towfiiq.
Halkaas waa arrintaas. Haddaba yaa ka dambeeyey duqayntii maanta loo geystay ciidamada Lafta Gareen oo dib u soo rogaal celiyey? Ciidanka Lafta Gareen waa la duqeeyey maanta, awood xaddaafaa loo adeegsaday. Turki baa lagu jaajuusay, nin jaajuus ah oo guddoomiye baarlamaanka doonayo oo basaas Turki ah baana awooddaas adeegsanayo. Diyaaradahaas Turkida waxaa loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan, wixii khatar ku ah dalkan inay la dagaalamaan, laakiinse aragtiyaha siyaasadda ee arrimaha gudaha Soomaaliya isku hayo inay farageliyaan looma samayn. Heer waxay marayaan hadda Xasan Sheekh meeshuu aadaya inta ka sii hormaraan ay duqeymo geystaan. Yay tahay marka cidda ka shaqaynayso? Cidda Turkiga xilligan basaaska u ah ee beenta u sheegayso ee mataqaana ay danaheeda siyaasadeed dhex fushanayso waa basaaska loo yaqaano Cabdulqaadir Maxamed Nuur ama Madaxa Nafra. Ninkaasi maantay dadkiisa ayuu wuxuu ku soo hagay Erdogan diyaaradihii uu mataqaanay Turkida ee F-16. Dacwadoodaa socota, waa la dukumenti gareeyey. Raxan Weyn iyo Digil Mirifle meel kastoo ay joogaan way dukumenti gareeyeen, waa lagula xisaabtamaya. Ciidamo shan ah oo duleedka Baydhabo joogay bay duqeyn u geysteen si loogu gagalxaaro imaatinkii Xasan Sheekh Maxamuud una kormeeraan. Saaka 12-kii aroornimo ayay ka soo baxday Muqdisho. Waxay duqeynta geysatay 1 saac oo subaxnimo, waxayna u gogol xaartay in Xasan Sheekh Maxamuud galabtii casarliiqii u yimaado Baydhabo. Laakiinse arrintaasi waxay Lafta Gareen ku kaliftay inuu soo rogaal celiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka diido kow inuu ciidankiisa kala furfuro oo magaalada ku nagaado, iyo inuu caawa ku hoydo, iyo in diyaaraddii soo qaaday ay laabato iyadoo nabad qabta.
Lafta Gareen diyaaraddii soo qaaday wuu gubay. Diyaarad ay leeyihiin Qaramada Midoobey baa lagula cararay Xasan Sheekh, magaaladiina wuu u diiday. Raggu dhimasho waa u joog. Xasanna ma duqayna, Turki baa duqaysay. Uu adeegsanaya jaajuus guddoomiyaha baarlamaanka rabo. Laakiinse maxay ciidanka Lafta Gareen ku guulaysteen? In ay fashilaan dhagartii Xasan Xabaale. Qof magaalada uusan joogin, lacag sunuuda oo dadkooda lagu kala furfuro ama lagu burburiyana uusan magaalada keenin. Xasanna beentii uu ka shaqeeyey uu celiyo. Haddaba way muuqataa Turkigu markii ugu horreysay inuu siyaasadda arrimaha dibad gudaha Soomaaliya oo muddo dheer bannaanka ka taagnaa uu faragelinayo Soomaaliya. Waxaad ogaataan khatarta maanta Soomaalidu wajahayso horta Turkiga hormuud u ah. Soomaaliya arrimaheeda gudaha ayadaa xallisan jirtay, quwado shisheeyana ma imaan jirin dalka, dagaal wakiilana Soomaaliya khatar uguma jirin. In Turkiga oo Bariga Dhexe laga soo eriyey uu Soomaaliya imaado oo haddana looga daba imaado waxay muujinaysaa khatarta iyo in Turkigu ahaa hombobaro libaax soo siday. Ummadda Soomaaliyed waxay ku leeyihiin waa walaalaheen, waa muslim. Wax la yidhahdo muslim ama walaalo siyaasadda kuma dhisna. Siyaasaddu waa isweydaarsi dano. Turkiga walaaltinimadu u geli waayey Falastiin ee Soomaalidu u gelaya maxay tahay? Maya, danihiisaa Soomaaliya ka soo galay. Hadda waxaa u sii dheer in jaajuusiintii Soomaalida ay la shaqaynaysay ay leeyihiin Xasanow, ay leeyihiin Turkiyow, awooda dalka nagu hay. Waxaad markhaati ka tihiin in beebayaashiisa Sheekh Shariif lagu weeraray. Waxaad markhaati ka tihiin in droniskiisa lagu duqeyn lahaa ugaaskii Murursada iyo Xasan Cali Khayre. Waxaad hadda u jeedaan in diyaaradihii F-16 ee qaaliga ah lagu weeraray ciidanka Lafta Gareen. Shabaab cadow ma arkaan. Saacado ka hor ayuu Fiqi ku dhawaaqay in Shabaab iyo xisbiga JSP ay laba xisbi yihiin. Shabaab waxaa loo aqoonsaday xisbi. Shabaab way joojiyeen qaraxyadii, deegaanadoodana way dhex maraan. Deegaanada ay gacanta ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa way dhex maraan. Waxaa ka dhexeeya heshiis. Shabaab dowladday ku jiraan, saami baa la siiyey. Shabaab waxaa loo diyaarinaya inay la wareegaan hadday ciidamada Afrikaantu baxaan. Yaa marka cadow ah? Waxaa cadow ah maamul goboleedyada amniga ah. Waxaa cadow ah cid kastoo ka arag duwan Xasan Sheekh. Waxaa cadow ah cid kastoo la yur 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 yur, mandatekaaga waa dhammaaday, 4 sanaad haysatay, jooji xaqdarrada aad wadid. Intaas cadow ah. Intaasna maxaa loo adeegsanaya? Hubka Turkiga. Haddaba Turkigu waa gumayste. Taariikhdii haddeeraan idin waa idin kaga sheekeynayana, waan dul istaagi doonaa. Bugaagta taariikhda waxaan ka soo akhrinay saddex jeer oo Turkigu Soomaaliya faragelinaya. Midii koowaad waxay ahayd qarnigii 15aad, xilligii Axmed Gurey. Nin baa taarikhdaas ka hadlay, wasiirka cadaaladda Puntland. Anna waan ku celinaya. Saad labada socotaan, Axmed Gurey isagoo ka cararaya Turkiga iyo Cusmaaniyiintu ka cararayaan in Axmed Gurey uu noqdo awood baaxad oo ka dhisan Geeska Afrika, maadaama Axmed Gurey uu doonayay inuu xataa markuu kiniisadihii burburiy Etoobiya uu doonayey in quwad muslin ah oo Soomaaliya hogaamiso halkaas lagala yegleelo. Turkigu waa ku gacansayray. Weliba arrinta isku khilaafeenna waxaa ka mid ahayd markii la qabtay ninkii Burtuqeeska ahaa ee boqorkii Xabashada u soo hiiliyey, markii la cayrsaday Faaska Dagaama, wiilkiisi badmareenka ina Faaska Dagaama, markii Axmed Gurey iyo ciidankiisa qabteen, saraakiisha Turkida waxay dhaheen nagu soo wareeji, maadaama Cusmaaniyiinta oo Turki ah iyo Burtuqiisku loolamayeen. Waxay rabeen inay ninkaas sargaalka ah ee Faaska Dagaama uu dhalay, badmareenka uu dhalay, maadaama qoys uu ka dhashay reer mataqaana Burtuqiis oo boqortooye ah, inay ku bedeshaan maxaabiis kale oo Cusmaaniyiinta laga haystay, laguna qasbay in Burtuqiisku uu ka gurto Geeska Afrika, uu ka gurto kana guuro. Axmed Gurey waa diiday. Ninkan waa dambiiluu yidhi, waa gaal buu yidhi, wuuna laayay buu yidhi, waana ka orgeys, waa gowracay. Mar allaaliy markuu Axmed Gurey gowracay ninkaas bay baxeen. 200 oo askari bay Turkigu ku taageereen, aandhe Cusmaaniyiintu ku taageereen xilligaas ciidankii Axmed Gurey iyo hubkii artilleriga, hubkoodiina waa la baxeen. Markaas kadib ayaa Itoobiyaankii Burtuqiiskii soo rogaal celiyeen, Axmed Gurey iyo ciidankiisii la soo jebiyey. Taariikhda taasay ahayd in Axmed Gurey iyo ciidankiisii la soo jebiyey. Iyagaa sabab u ahaa. Markii horena iska dhigay inay taageerayaan walaalo muslimiina, garab u fidiyeen, dana siyaasadeed ay wateen. Waxayna ka shaqeeyeen in Hararna laga qabsado. Waxay ka shaqeeyeen in dib loo soo celiyo muslimiinta, loo soo celiyo iyo Soomaalidii. Markii labaadna waxay ahayd qarnigii 18aad. Saad la wada socotaan, dhulkii ay ka dalin jirtay saldanadii Adal waa la soo qabsaday. Marka laga soo tago amiiradii Harar, waxay ku soo ururtay eriya Saylac iyo xeebaha Soomaalida bay ku soo ururtay. Turkiga waxaa wakiil uga ahaa ninkii Khadiif Ismaaciil la odhan jiray ee Masar.
Maadaama dee Masaaridu Qaahira ay joogeen, Cusmaaniyiintu xukumayeen, maadaama xilligaasi uu ku jiray Cusmaaniyiintu ay ku jireen xilliga ay u bixiyeen reer Yurub ninka buka ee Yurub ay u bixiyeen, dhammaadkii Cusmaaniyiinta lagu jiray. Markii Qaahira Ingiriisku soo weeraray ayaa lagu amray ciidamadii Masaarida halkaas jooga inay ka soo baxaan, waxaana xeebaha Soomaaliya Bullaxaar ilaa iyo Saylac gacanta u galay ciidankii Ingiriiska oo Cadan iyo isku xiray Berbera, sidaasna kusoo degay. Markaasna gumaystayaal reer Yurub uu gacanta u geliyey. Marka saddexaadna waa xilligan. Waxaadna ogaan doontaan inuu ka carari doono oo Yuhuud uu dalka gacanta u gelin doono. Waa homabaro, weligiisba sidaas u ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu hadda dad shacab ah bay waxay ku laayeen Baydhabo. Shalay wuxuu beebayaal ku weeraray Sheekh Shariif, waxaa ka sii horreysay daroonkii uu isla isbuucaas ku weeraray Khayre. Maxaa diidaya markay, maadaama hub dowlad quwad ah uu u isticmaalaya inuu siyaasaddii gudaha uga adkaado dadka dhaliilsan ama diidan, maxaa diidaya marka Soomaaliya in Soomaalida kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesto inay quwad shisheeye raadsadaan? Maxaa diidayo? Maxayse ku kala duwan yihiin Netanyahu oo xasuuqaya Filistiin iyo Erdogan oo Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanaya xusuuqa dadka ka aragtida duwan? Maxay ku kala duwan yihiin? Xasan Sheikh oo Turkiga iyo Erdogan u adeegsanaya diyaaradihiisa xasuuqa dadka ka aragtida duwan iyo Netanyahu oo reer qasalaynaya, maxay ku kala duwan yihiin? Waxba. Isagu soo shisheeye ma soo kaxaysan, Turkigu ma sokeeya? Maya. Soo shisheeye khayraadkeenna dhacaya ma ah? 95% khayraadka dalka qaatay, dekadii buu haystaa, garoonkii buu haystaa, cusbitaaladii buu haystaa. Hadduu dalkii gacanta u geliyey, maxaa diidayo in qabiil kasta iyo cid kastoo ka artugaya quwad shisheeye hoosta u galaan? Balaayada Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay, ha u adkaysto. Markuu Dani Yuhuud soo kaxaysto ama Imaaraad soo kaxaysto, Axmed Madoobena balaayo kale soo kaxaysto, yuusan barooran. Ha walaalow, mandate-kaaga waa dhammaaday, quwad shisheeye kuguma hayn karto kursiga ummadda Soomaaliyeed. Halkaas u dhig. Waxay ku doodaan kooxda Xasan, hadda baarlamaan baa noo ansixiyey. Baarlamaanka mandate-kiisii waa dhammaaday markuu ansixiyey. Waxba kuma kala duwana baarlamaankii codka u qaaday Farmaajo ee muddo kordhinta siiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuwuu qolka ku soo xirtay ee lacagta ku bixiyey ee online-ka ka codaynayay ee halka sana uga daray, waxba kuma kala duwana. Nin kasta 4 sano uu leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo, Farmaajo buu yidhi, adoo naag aad kala tagteen ka ilmo dhalaya wey, mandate-kaaga waa dhammaaday, ka soo bax filada, iga arkeeyo, dhiiqa lugaa lagu geliyo hayaa buu lahaa. Ciidamo qabiil buu soo kiciyey, waa waray iyo kursiga tollaaya buu ku fuulay. Maanta wuxuu isleeyahay Xamaraa joogtaa, nin goofka ka soo jeedana waa tahay, cid kula hadli karta ma leh. Haye, goofkaaga ha ku deeqo. Isaaqoo Yuhuud u galay ha la hadlin. Danina isaguna berri buu u gelayaa cidduu doono. Axmed Madoobena waa u gelayaa. Lafta Gareenna berri buu Nairobi tagaya safaaradda Yuhuudda. Dulqaado, ilaan xaniye adigu aad leedahay kuma joogtid. Xaniye Turki intaad kugu sii hayn karaan meeshaan aragno. Qabiil kastana shisheeye waa inuu aadi doono, saasay u badan tahay, waayo taladii Soomaali ka dhexaysay adaa ula galay Turki. Hadda bal tusaale yar ayaan siinaya. Bal Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe is hayee, maxay F-16 u duqeynayaan ciidanka Lafta Gareen? Maxay u dhimeen? Bal Turki iyo Lafta Gareen maxaa isku keenay? Waxba. Waxaa isku keenay jaajuuska adeegsanayo oo si qaldan u isticmaalaya ciidamadii Turkida iyo hubkoodii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Cadow ma arka kuwa Jilib jooga iyo Shabaab, wuxuu cadow u arkaa Lafta Gareen iyo cidda ka aragta duwan. Dulqaada marka Lafta Gareen inta safaaradda Yuhuudda galo, drones la siiyo oo diyaarado la siiyo, u dulqaado. Denina markuu raadsado u dulqaado, ilaan cidda keliya Turki maanta ka cararaya waa Yuhuude. Markay u galaan dadkaasi shisheeye u galaan, u dulqaado. Shalay buu Xasan wuxuu yidhi markii Axmed Madoobe iyo Dani Etoobiya iyo Kenya la xirteen, isagoo Farmaajo dhaliilaya, haddaad aragtid buu yidhi qof Soomaaliyeed oo ka cararaya qof Soomaaliyeed oo xukun haysto, ogaada wuxuu ka cararayaa meesha ku jira. Haddaba Xasanow, adaa markhaati isugu filan cododkaaga hore, dulqaadkeedana yeelo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan saaxiibadeenna.